Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Wasiirka arrimaha dibadda Norway waxay ka khudbaysay baarlamaankooda hortiisa. Waxa ay sheegtay xildhibaano iyaga u shaqeeya in ay ku bixinayso kayskaas ama xeerka jinsiga inay ku bixiyeen $100 milyan.
Khadiijo Diiriye iyo Sacdiye Firimbi oo malaayiin dollar kusoo qaatay dhaqangelinta sharciga jinsiga ee kasoo horjeeda diinta Islaamka. Dood xooggan oo arrintaas ka dhalatay oo gaartay baarlamaanka. Mukhtaar Robow oo la saftay Sheekh Umal, runtana indhaha ka saaray Khadiijo Diiriye. Xaaladda oo weji kala yeelatay, xogo hor leh oo muujinaya dhaqan xumada Khadiijo Diiriye iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo la filayo in go-aan culus uu ka qaato arrintan. Waa hagaag, aynu ku horeyne Khadiijo Diiriye iyo Sacdiye Firimbi ayaa malaayiin dollar kusoo qaatay dhaqangelinta sharciga jinsiga ee kasoo horjeeda diinteena Islaamka. Wasiiradda haweenka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha koowaad ee golaha, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa la sheegay in mashaariicyo ay kusoo qaateen marhaabinta iyo dhaqan beddelka diinteenna suban ee Islaamka, iyagoo la sheegay inay dhaqangelinayaan sharciga jinsiga ee kasoo horjeeda diinta Islaamka, maadaama ay yihiin kuwo matalaya dhaqan gaal oo aan dhaqan muslim shaqo ku lahayn. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in hay-ad laga leeyahay Qaramada Midoobay ay malaayiin dollar ku bixinayso sanadkan in la dhaqangeliyo sharcigii jinsiga ah ee la diiday dowladdii Farmaajo, kadib markii ay baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xilligaas Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey intuba ay si cad uga hor yimaadeen in ay arrintan la meelmariyo oo baarlamaanku ay aqbalaan. Xogta sidoo kale waxa ay sheegaysaa in Sacdiye Firimbi iyo sidoo kale Khadiijo Diiriye ay qorshahoodu yahay in ay si maldahan u bedelaan dhaqanka xun iyo fikirka laga aaminsan yahay diinteenna suban ee Islaamka iyo waxa ay la tahay dadka Soomaaliyeed, waxyaabaha ay isticmaalayaan ama ay ku dhaqmayaan dadka dowladda u shaqeeya ee haddana mataliya dhaqanka gaal. Khadiijo Maxamed Diiriye markan waxay dhex taagan tahay ceeb iyo fashil weyn. Waxay wajahaysaa dhibaatooyin kala duwan oo isugu jira in diinteenna Islaamka dhaqankeeda ay beddelayso, haddana aysan aaminsanayn dadka reer galbeedku ay la shaqaynayso, balse dhuunta uun ay u geysay iyada iyo Sacdiye Firimbina. Waxaa lagu eedeynayaa in malaayiin dollar ay kusoo qaateen markan dhaqangelinta sharcigii jinsiga ee baarlamaankii 11aad ee dalkan soo maray laga diiday in la meelmariyo. Waa baarlamaankii 10aad oo Mudday uu hogaaminayay, islamarkaana ay Mursale hadda ay Sacdiye jaan soo haysato in xildhibaanada ka gado meelmarinta sharciga jinsiga oo qabaa in nin iyo nin ay isguursan karaan, naag iyo naagna ay isguursan karaan, lab iyo dhadeg ka sokowna ay jiri karaan dad kale oo meeldhexaad ah oo xuquuq ku leh qarannimadeena Soomaaliya. Waana mid kale oo weerar qaawan oo culus lagu soo qaaday diinteenna suuban ee Islaamka. Dhinaca kale, dood xooggan ayaa arrinkaas ka dhalatay oo gaartay baarlamaanka Soomaaliya, xilli inta badan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay doonayaan in Sacdiye Firimbi xilka ay ka tuuraan, maadaama ay ku dhaqaaqayso tallaabooyin khatar ah oo dhibaato weyn ku ah diinteenna suban ee Islaamka iyo dhaqankeena wanaagsan ee Soomaaliga. Sharciga jinsiga oo horey wasaaraddii haweenka iyo xuquuqul insaanka ay baarlamaanka u horkeentay balse laga diiday, ayay markan rabaan in Sacdiye Firimbi iyo sidoo kale Khadiijo Diiriye iyagoo qosol qosol iyo ciyaar la ah inay u hoosgeliyaan dadka iyo diinteenna suuban. Hase yeeshee shacabka Soomaaliyeed waa ay feejigan yihiin, indhahoodana waa ay soo jeedaan, waxayna markasta muujinayaan dareenka diinteenna iyo qadiyadda ay naga taagan tahay difaaca diinteenna Islaamka iyo dhaqankeenna suuban ee Soomaaliga. Dhankiisa Mukhtaar Robow ayaa la saftay Sheekh Umal, runtan indhaha ka saaray Khadiijo Diiriye, isaga oo sheegay in waxyaabaha ugu horeeya ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ay bedelaysay qayb ka tahay dhaqamada hablaha xilalka ka haya dowladda iyo kudaysiga reer galbeedka, oo uu sheegay inay tahay waxyaabaha ugu horeeya oo uu rabo in wax uu ka bedelo. Wuxuuna digniin kulul u diray Khadiijo Maxamed Diiriye, isagaoo si cad ugu sheegay in ay tahay qof xadgudbay oo dhaafay waddadii dumarnimo, raggiina aan gaarin, haddana matalaya ama dhaqankii gaalada soo minguuriyey, isagoo ka dalbaday in arrintaas raaligelina ka bixiso, allana ay toobad weydiisato.
Sheekh Mukhtaar Robow waxa uu si cad u sheegay in indhaha uusan ka laaban karin waxyaabaha dhaqan xumada ah ee ka dhex socda gudaha dowladda, isagoo sheegay in iyadoo aan saraakiisha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda dhaqankooda islaamka la toosin aysan dadka Soomaaliyeed dhaqankooda tooseynin, sida hadalka uu dhigay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Dhinaciisa, wadaadka la yidhaahdo Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa isna kusoo biiray dagaalka laga soo horjeedo Sheekh Umal iyo Khadiijo Diiriye oo si weyn u qarxay. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo weli xabsi guri ku ah Muqdisho ayaa soo farageliyey xiisadda ka dhex qaraxday wasiirka haweenka xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Xasan Daahir Aweys ayaa toos u duray wasiir Khadiijo Diiriye, isagoo tilmaamay in ay wado fidno, sida hadalka uu dhigay. Wanaaggii ayaa inta aad la dirirtaan waxaad dooranaysaan bakhtiga, fidnada diinta la fidneeya ayaa ka fidno badan dilka, ayuu yidhi Sheekh Xasan Daahir Aweys. Sheekh Xasan Daahir oo sidoo kale ka jawaabayay hadalkii wasiir Khadiijo Diiriye ayaa shaaca ka qaaday in eedeymaha ay u jeedisay Sheekh Umal ay iyada lid ku yihiin, islamarkaana ay haatan wax ka wado qaanuun uu sheegay inuu wax u dhimayo diinteenna suuban ee Islaamka, waana midka jinsiga ah oo hore aan idinkugu sheegnay. Qaanuunka xunka ah ayaad rabtaan in aad ku meelmarisaan inta aad qaylqaylisaan, laakiin taas idinkama yeelay, ayuu yidhi Sheekh Xasan Daahir Aweys. Dagaalkan oo marmar ka dambeysa cirka sii shareeraya ayaa ka dhashay surwaal ay dhowaan xiratay ee wasiirka haweenka, kaas oo uu Sheekh Umal wax laga yaxyaxo ku tilmaamay labiska isoo sawirtay wasiirka Khadiija, isagoo tallaabadaasi ku micneeyey mid fariin culus xambaarsan oo dhaqanka suuban ee muslimiinta ah meelka dhac weyn ku ah oo dhibaato weyn u geysanaysa. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye hadda waxay u muuqataa inay xaaladeeda isbedelayso. Sidoo kale waxaa soo kordhaya dadka faraha badan ee ka hadlaya arrinta Khadiijo iyo Sheekh Umal. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa ka mid noqday dad aada u badan oo eed xogan u jeediyey Sheekh Umal oo dhowaan duubay muuqaal uu kaga hadlayo dhaqamada diinta ka dhanka ah ee wasiiradda haweenka Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday hadalhaynta muuqaalka uu duubay Sheekh Umal oo fadhigiisu yahay Nairobi iyo jawaab celin ay ka sameysay Khadiija oo ka mid ah haweenka siyaasadda ugu jira oo allaasida madaxda markaas xilka haysa. Hadalkaas ay dadku siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit waxa uu sheegay in ujeedka laga leeyahay doodaas ay tahay in dadka laga weeciyo dareenka xore ee deegaankaaga oo maalmihii lasoo dhaafay ayay ahaa hadalhaynta ugu xoogan Soomaaliya, gaar ahaan goobaha la isku yimaado iyo baraha bulshada ee Soomaalidu aadka ay u isticmaasho. Inkasta oo uusan jirin qof si gaara u difaacay qawaaniinta Khadiijo Diiriye, haddana waxaa hadalhaynta ugu xoogan sameeyey muuqaal kale oo Sheekh Umal uu ammaanayo Ilhaan Cumar oo dadka qaarkood ku doodayaan inaysan ku dhaqmin diinta Islaamka, islamarkaana ku labisato sarwaalka uu sheekhu ku eedeeyey Khadiijo Maxamed Diiriye. Dadku waxay isweydiinayaan waa maxay sababta uu Sheekh Umal u ammaanay Ilhaan oo si aan qarsoodi ahayn u taageertay dadka isku jinsiga ah ee isku taga, aan xijaaban, wadooyinkana ku wareegta ey ama dog ay xanaano ahaan u haysato, islamarkaana uu u beegsaday Khadiija oo sarwaal keliya ku labisatay balse caadooyinkii kale ee diinta weli aan ka tegin. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.